Shirkiisan jaraa'id oo saaka ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee hadda dalku ku jiro, isagoona hoosta ka xariiqay fashilaad uu tilmaamay inay dul hoganayso wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda howlaha guud oo dhammaantoodba dhaliilo mugleh uu ku tilmaamay inay dhex xafanayaan. Musharax aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba wasaaradahaasi howlihii qaranku u igmaday ay ka gaabiyeen, meel ay cugsadaan oo u hadhayna aanay jirin. Waana kan isagoo musharaxu faahfaahin ka bixinaya amuurahaasi.
Haddaan ka gudbo arrinka baryahan dambe waxaa ka dhacayay dalka, waxyaalo fara badan baa ka dhacay. Xoolaha waxay noo furay xukuumaddii hore, mudane Daahir Riyaale Kaale, xisbigii UDUB aad bay uga shaqaysay. Xukuumaddana waxaad arkaysaa dhowr jeer in la soo celceliyey xoolaheeni, ilaa 40,000 oo neef baa la soo celiyey. Dadkeena waa waxay ku nool yihiin, waa waxay quudsadaan, waa dhaqaala dhabartii dhaqaalaheeni. Wasaaraddaasi way ku fashilantay inay wax ka qabato arrimaha noocaasa. Waxaa kaloo jira in aad arkaysin in xuduudaheeni lasoo xidhay, siyaasaddeeni arrimaha dibadda u jahwareersan. Waxaa inagu soo oodmay dalkii baa inagu soo oodmay. Waxaad arkaysaan in la xidhay Jabuuti xadkeedii, in la xidhay Etoobiya xadkeedii, ay wadamadii waaweynaa shaka badan uu ku yimid. Dowladeennuna ay weli ka hadlayso wadahadaladii Soomaaliya. Haddaba waa Soomaaliyada aad ogeydeen ee wixii ay la soo saxeexdeen ee shan jeer ay Turkiga u tegeen waxba ay ka shaqayn waayeen ba haddana weli ummadda ay daba wadaan. Waxaa ugu dambaysay tii ay yidhahdeen hawada ayaan ka soo guul ka soo gaadhay. Hawadiina waa taa iminka dusheedii laynagu dul iibsadayba oo ay Soomaaliya la wareegtay. Hadda waa hawadii shanta wasiiriinta ay Turkiga tegeen, ay shirka ku soo galeen, ay inta halkaas soo fadhiisteen ay yidhaahdeen guul baan ka soo gaadhay. War wadahadaladii Soomaaliya ee inoo socday wax allaalay waxay inagu soo kordhiyeen ma jiro. Qadaydii Somalilandna way dhaawaceen. Dowladdanna waxaad mooddaa in si indhala-aanayna ku socoto, meesha ay ku socotona garamayno iyo sida wax u wato. Waxaanu anagu ku raacsannahay taas baaqii ay soo jeedeen xisbiga Waddani ee ahaa wadahadalladaasi in completely la joojiyo, dalkana uu isugu yimaado strategy cusub oo siyaasadda arrimaha dibadda ah oo loogu raadinayo dalka ictiraaf. Ictiraaf inooma soo wado wadahadallo Soomaaliya Turkiga lasii tago lasoo tago. Annaga waxaan u aragnaa arrin shaksi ahaaneed, baaci mushtari, dhaqaale inay ka doonayaan xukuumadda nimanka jooga inay yihiin. Arrinka kaleete aan jecelnay inaan ka hadalno waxa weeyaan arrinka maalmahan waxaa ka dhacayay magaalada Hargeysa iyo dalka in ay marayeen gawaadhiyo aan plate numbers lahayn. Taasi halis bay ku tahay nabadgelyada dalka. Waxaana la doonayaa in wasaaradda howlaha guduhu inay ka jawaabto, jawaab cad ka bixiso oo ay ummadda kalsooni ay tusto. Ma aha in dalkeenu iska noqdo sida cowboyga oo laiska socdo oo plate numbers ay iska socdaan, oo waxaad moodaaba runtii waxyaalahan ay u horseedayso xukuumaddu in waxyaala aan wanaagsanin ay tahay. Waxaa inagu jira oo kaleeto oo ka mid ah in dad Somaliland u dhashay la gudbiyey oo loo gudbiyey dalal kaleeto. Dalna waynu sheeganay, shuruudaa jira caalamka la isticmaalo markuu dalku dal kale cid kale u gudbinayo. Waxaa jira laakiin nin muwaadina oo kuu dhashay waa in dalka aad ku maxkamadaysa, dalka ku xidhaa. Hadduu dembi galay waa dalka ku xidhaa, ma inaad dalka la geyso oo qaada. Taasi waa arrin qalada, waa arrin aanu wanaagsanayn, waa arrin ugub ku ah Somaliland oo markii ugu horreysay waxaan oo kale ay dhacaan. Xukuumaddana laga aqbali maayo inay waxaan oo kaleta ay samayso oo ay muwaadiniintii dalka u dhashay in meelo kale la geeyo oo lagu maxkamadayo. Ma kalsooni darray ka tahay? Waxa weeyaan dhibaatadii waxa weye markii caalamku iyagii xukuumaddii kalsoonidii uu kala noqday ayaa si ay kalsooni ugu dhisato waxay samaynaysaa muwaadiniintii bay diraysaa, sifo qalada oo sharci la'aana ayay sii qaadaysaa. Waxay waa qardajeex weeyaan. Waana
Sidoo kale musharax aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu ka hadlay shirkadda la tilmaamay inay ku guulaysatay diiwaangelinta madaniga ee la filayo in dhowaan ay dalka ka qarsanto, oo uu ku sifeeyey in madaxtooyada Somaliland ay shirkadaasi hoosta ka wadato oo ay gaadhgaraynayso. Waana kan mar kale musharax oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Waxaa la weydiiyey in qolo walba ay keento waxyaalihii looga baahnaa, shuruudihii looga baahnaa, iyadoo arrinkaasi loo ballansan yahay oo shirkadihii la kala saarin ayuunbaaba shirkad gaara markiiba la iska siiyey, iyadoo halkaa ay marayso oo shirkadihii kalena ay diyaargaroobeen, kharash badanna uu ka baxay. Waxaa noo muuqatay shirkadaasi inay ka socoto shirkad madaxtooyada lug ku leh oo dadka leh ay dadka madaxtooyada laftigeeda kasoo jeeda qaarkood ay yihiin. Waxaa kaloo noo muuqatay inaan loo marin tender processkii Somaliland u qornaa ee gaarka ahaa.
Oo wasiire ay dhex fadhiyeen. Waxaa kaloo noo muuqataa in la doonayo in civil registrationkaasi loo isticmaalo intii diiwaangelintii codbixiyayaasha oo dhowaan bilaabi doonto in loo isticmaalo. Haddaanu xisbigayga nahay, mana ogelin arrinkaas. Waxaan u aragnaa arrin aan transparent aan ahayn. Shuruudahoodaa la eegaa, laakiin iyadoo shuruudihii dadkii la eegayey in shirkad dusha laga saaro, waxa weeye waa sharci darro weeyaan, wax wanaagsanna maaha, waana musuq maasuq qaawan oo aan loo bareeray weeyaan.
Dhawaaqan xooggan ee ka soo yeedhay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee ku aadan fashilaada uu tilmaamay inay dul hoganayso wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, duulista iyo hawada iyo wasaaradda howlaha guud, ayay dhankooda warbaahintu isku dayday inay jawaab ka bixiyaan hadalka musharaxa, iyagoona guud ahaanba hogaamiyayaasha wasaaradahaasi ay si mug leh uga gaabsadeen inay arrimahaasi faahfaahin ka bixiyaan. Lama garan karo jawaabta tan xigta ee mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ay ka bixin doonaan, maadaamay eedani tahay mid aad u culus oo guud ahaanba shacbiguna ay si mug leh u wada dhuganayaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.